Haddii si qaldan loo isticmaalo ay fashilanto, in xisaab ay imaanayso. Odawaa dabadeyda ka bannaankuu yidhi. Now haddana waxaa weeye, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud aa soo taabtay. Horta ciidankan yaa qaaday? Ciddii qaatay baa aan maxkamad la fuulaya. Saaka wuu soo dheelmaday, shuutuu u yimaaday, qarraf, maxkamaddii milatariga ma tahay? Haa, okay, milatariga adiga macnihi ku quseeya, madani ma tiid. Okay, warqadan iga qabo. Dhammaan saraakiisha noocaasi maxkamadaan usoo wadaa. Faylkii waa loo dhiibay, wuu soo baxay, xafiiska ra'iisul wasaare uu yimaaday. Xamsow, soo sheeg, adaa laanta fulinta jooga, ciidamada macnihii Raaskamboni loo qaaday ee meesha ka dagaalgalay cidda camartayna soo sii. Anugu ma amrina, ileen taliyihii ciidamada waa aniga. Ma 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 fir nasta digtoonow, wixii saraakiil inta joogta ee Xamse la joogta ee askar ka dureera yay wax yaraa ku soo haray oo macnihii qaraabanimo iyo waxaas la joogay. Okay, saas mi ahaa oo macnaha askarta iga kaxayn kartaa? War adaaba ku xidhaya haddaad sheegi weydid cidda amarka dhiibtay, adaana ka mas-uula. Hadha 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 hadha. Xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekaa ku dhex martay gaaban Ankara. Sheekadaasi waxay ku saabsiisan tahay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Xasan wuxuu ku yidhi: Abiyow, ninka Axmed Madoobe ah waa kuu dhaafay, waa igaga adkaatay, macnihii dood kama qabo markaan, ilaa ninka waxa soo jebiyey waa Abi Axmed, waay uu og yahay. Dhowr iyo toban kun oo askari ayaa loo soo diray Axmed Madoobe dagaalkan intuusan dhicin ka hor. 30,000na waa uu soo geliyey Abi Axmed xuduud macnihii gobolladan, ma arkaysa, macnihii koonfureed. Marka wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe: waa kula daayay, laakiin hal asxaana ii sameey. Niyo wuxuu yidhi Qoorqoor ninka la dhaho gacantuu iigu jiraa, weliba lugtayda hoosteeduu joogaa. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe gacantuu iigu jiraa, lugtayda hoosteeduu joogaa. Ninka iga farabaxsanaya oo macnihii aan rabo inaan gacanta ku dhigo waa Lafta Gareen. Waa ku codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa, Axmed Madoobe waa kuu daayey, kulama haysto. Waxaan kaa codsanayaa walaalow, Lafta Gareen iisoo gacan geli, yacni meesha uu ka taliyo aniga aan la wareego, iisoo garbaduub. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Lafta Gareen iisoo garbaduub, ii keen Lafta Gareen. Abiyow, intaasaan kaa codsanayaa, abkaaga magan waa ku tuugayaa, waa ku baryayaa, Lafta Gareen gacanta iisoo geli. Warka waa uu ku dhacay, samaadan fahmin? Abi Axmed marka intaas marka loo sheegay jawaab waafi a ma siinin. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, wareegga kale ayaan iska waraysanaynaa. February ayaa la ballansanya 2025-ka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed, waana lagu soo kala tegey. Waaye Abi Axmed iyo Itoobiya marka Lafta Gareen way u soo dusiyeen, way la soo hadleen, waxay ku dhaheen: Lafta Gareenow, ninka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, wuxuuna leeyahay Axmed Madoobe waa idiin daayay Etoobiyanow, laakiin ninkan Lafta Gareen iisoo gacan geliya, wax walbana waa idiin sameeyey, waad u jeedaan. Annagana Xasan Sheekh Maxamuud ma aamini karno, oo haddaan aamini karno Axmed Madoobe ma taageereen. Xasan nin la aamini kara maahan. Marka Lafta Gareenow, saaxiibow, talaan ku siinaynaa. Annaga hadda ciidankeenna Soomaaliya inay joogaan waxaa weeye waa la xaqiijiyey. Awal December dabayaaqadeeda inaan ka baxayno doodo noocaasaa taagnaa, laakiin hadda inaan joogayno.
laakiin aan ku joogayno ciidamada ATMIS ama AUSSOM-ta cusub ayaa cad. February ayaan dib isugu noqon doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga 2025-ka. February intaan la gaarin, Lafta Gareen doorasho qabso adiga. Sababtay tahay, February wixii ka dambeeya annaga ATMIS-aan ka mid nahay. Sida hadda aan samayn karno ma samayn karna hadhowdii. Command-keenna African Union ayuu hoos imaanaya ciidamadeenna. Hadda oo kale Axmed Madoobe sidaan u taageerna waa kuu taageeri karnaa, because hadda macnihii Xasan nooma taliyo, doode iyo macnihii kala guuri waayo. Haddaba Axmed Madoobe waa la weeraray, waan taageernay, sow ma ahan? Marka Lafta Gareenow, February intaan la gaarin 2025-ka oo aan laysku noqonin, ciidamada Itoobiyaanka joogaa toos aan AUSSOM loogu darin oo macnihii mandate cusub aan la siinin, hadda sida Axmed Madoobe doorasho qabso. Haddii fawdo lagugu soo qaadana, sida hadda aan u galnay Xasan ayaan u gelaynaa, sida Axmed Madoobe aan u taageernay ayaan u taageeraynaa, dhegtaan dhiigga u daraynaa. Hadda awood kastaan leenahay kala guurkan oo aan macnihii samayn karno, isma nuuxin karo, dhegaan ku dhufanaynaa. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen Itoobiyaankii sidaas ayay u sheegeen saacadihii ugu dambeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shirka xataa shirarka uu aadaayo, fiiri, hebel iga qabo, hebel ha la ila qabto, Daarood ha la ila dilo, Raxaweyn ha la ila dilo, macnihii dantii qaranka oo dhan. Soomaali maxay isu aamini la'dahay baa la leeyahay. Maxay la is aaminaa? Macnihii Daarood ila qabo, Raxaweyn ila qabo, xisaabta intaas leba hadday ku soo wareegayso, walaalayaalow, ma la is aamini karaa? Madaxweynihii dhammaa muwaadinkiisii iyo macnihii shisheeye hadduu kaa arko in ma arkaysa macnihii adiga gudahaaga qabiil hebel ila dila. Fiiri, madaxweyne state-aa tahay, waxaad u tagtay dad shisheeye ah, macnihii dadkii shisheeye waxaad meeshii la rabay masaaliixda dalka iyo macnihii dadkaaga inaad macnihii qof walba u damqatid, haddaad u tagtid oo tirahdid Daarood ila dila, Mursado ila dila, Majeerteen ila dila, Abgaal ila dila, Habargidir ila dila, oo Dir ila dila, oo Isaaq ila dila, oo Dhulbahanta ila dila, oo Raxweyn ila dila, oo Danwadaag ila dila, oo waxaas haddaad u keentid, shisheeyihii dibuu u fiirinaya. Horta waxaan maxay ahaayeen? Madaxweynihii dalkan soo isaga mas-uulka maan ahaa? Waxaan uu tirinaayo, qabiilaadkan uu tirinayo, hala baaro. Google-kana waa ku jirnaa, dibaa naloo baara, waayo interviewyada waa aragtay, annagaa barnay adduunka. Ha Nairobi inta dowladaa la dhisaa la yidhi qabiil walba qofna yaan laga tegin, inclusive. Iyagaa qortay Soomaalida qabiilaadkooda. Google-kana waa la geliyey, xarun kasta oo interview qaxooti xataa wuu yaallaa. Qofka caddaanka qabiilka taa wuu yaqaan, haddaa qaladid warqadu ka fiirin. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynihii Soomaaliya macnihii intuu Ankara tegey isagoo baddii bixinaya, musiibadii nagu dhacday hadda ayaa haddana Abiy wuxuu macnihii markii lala kulan siiyey uu gacanta ka shuminaya, waad aragtay, soo ma aragtin? Madaxweynaha oo gacanta Abiy Axmed ka dhunkoonaya ma aragteen mise ma aydan arkin? Markaasaa wuxuu yidhi, Lafta Gareen keliya iisoo gacan geli, Axmed waa kula daayay, waa ku jabay, waa u jeedaa, laakiin lafta isii. Marka Itoobiyaanka marka Lafta Gareenay la soo hadleen hadda, waxay dhaheen Lafta Gareen waa hadda isku canasho. Marka hadda isku Lafta Gareen wuxuu rabay hal sano oo dheeriya inuu sii joogo, markaasi kadib macnihii 5 sano oo cusub oo kale markaas inuu helo, marka Xasan mandatekiisa uu sii dhammaanayo. Laakiin meeshaasi waa shakar, waa hadhahadha. Marka Itoobiyaankii waxay leeyihiin, annaga February wixii ka dambeeya waan joogi doonaa, balse laakiin macnihii sida hadda aan samayn karno ma samayn karno. Hadda commandkeenu waa free, wax walba macnihii waa kuu samayn karnaa, balse laakiin February wixii ka dambeeya haddii mar aan qalinka ku duugno ciidamadan in African Union toos ay u hoos imaanayaan, commandkooda uu naga wareegay, markaas kadib macnihii wax badan ma samayn karno. Marka sidaasay ku dhaheen macnihii Itoobiyaanka Lafta Gareenna. Sheekadu marka waa hadha hadha. Madaxweynaha Soomaaliya xalay markii ma arkayse Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, iyo isagu macnihii yacni furka ay isku tuureen, weliba Xamsaa furka lagu tuuray. Xamse maskiin waay, Allah, Xamse maskiin sanaa xalay sida loo gelaay. Walaalayaalo, wax u hiiliya male miya Xamse? Xamse xalay sida loogu qayliyey, sida loo bahdelay, Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan sidii masaajidka microfonka markuu qabsado macnihii uu ugu aariyo baxayay, saasuu macnihi ugu naqas baxay Xamse Cabdi Barre. Maantana waxaa loogu daray Xamse, ma arkaysa, in Odowaa loo soo diro oo macnihii xafiiskiisa lagu feeri tago. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynaha markii Xamse uu ka dhaqaaqay, uu ku tufay, wuxuu u yeeray Mareexaankii joogay Xamar xalay. Shaqo badanaa ka dhacday Villa Soomaaliya. Mareexaan wuxuu ku yidhi: "Mareexaanow, soo dhowaada." Mareexaanow wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in, ma arkaysa, deal cusub aan wada galna hadda." Waa maxay dealkaasi? Gobolka Gedo in, ma arkaysa, macnihii aad wada qabsataan, Axmed Madoobe aad ka sifaysaan, kadibna Kismaayo aad u jihaysataan, Kismaayo inaad qabsataan. Maalinta aad qabsataanna waan idiin saxiixayaa, idinkaa madaxweyne ka ah, qaata. Dagaalkiisa kulula Xasan Sheekh Maxamuud. Islaam allow, Mareexaanka sawkii kale shalay Farmaajo Mareexaan ka soo baxay uu dhahay maahan miya? Waaye Mareexaanka marka waxay dhaheen: "Dhegayso madaxweyne, madaxweynow, horta Axmed iyo adiga ma xuma in, ma arkaysa, Kismaayo aan qabsanno. Annaga waa rabnaa Kismaayo inaan qabsanno, waa rabnaa. Laakiin Axmed iyo adiga shalay adinkaa saaxiibba ahaa. Farmaajo markuu joogayna Axmed iyo adiga isku sibaad ula dagaasheen. Farmaajona annagu naga dhashay oo Mareexaan waay, ma fahmaysaa? Marka maadaama, ma arkayse, adiga iyo Axmed shalay toole aad iswadateen, haddana markaad Farmaajo ka guulaysateen isla adinka ayaa xukuumaddii wada dhistay, annaga bannaankan ka joognay oo macnihii xitaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyneha kala qaadateen. Xildhibaanadii Mareexaanka iyo dadka la joogaa ama ay wada degaan 17 September waa boobteen. Sharci daro ayaad, ma arkaysa, macnihi codod aad ku hesheen. Marka madaxweyne, mar hadday sidaasi tahay, annagu dowladdan dibad joogaan ka nahay hadda oo kaalin muuqata kuma lihin. Intana lala tashtay, Mareexaanow, macnihi wasiirkaasi keensada ee saraakiishaasi nalama dhihin, adna namaadan dhihin labadii sano ee iyo barkii lasoo dhaafay. Marka annagu Soomaalidaan la mid nahay. Midda kale, Kismaayona waa rabnaa inaan macnihii gacanta aan ku dhigno, balse laakiin adiga iyo Axmed adinkaa saaxiibe ahee waxna isku darsadaye markaas soo kala dhammaata."